Haweenka Puntland ayaa dowladda Puntland iyo hoggaanka dhaqanka ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii ay haweenku u heli lahaayeen kootada heshiiska doorashada ugu xusan ee baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah Saynab Ismaaciil iyo gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac waxay dowladda iyo waxgaradka kale ee Puntland ka codsadeen in dumarka Puntland la siiyo qoondada ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya ee bedelaya midka haatan jooga. Hadalkan labada guddoomiye waxa ay ka jeediyeen munaasabad loo qabtay furitaanka kalfadhiga 37aad ee baarlamanka Puntland oo ay ku sugnaayeen inta badan madaxda Puntland, waxayna sheegeen inay xaq u leeyihiin 30% in baarlamaanka Soomaaliya laga siiyo.
Maadaama loo joogo golayaashii oo dhan, in la tixgeliyo gabdhaha xulashadooda baarlamaanka federaalka ah, iyada oo la eegayo, lagu qoondaynayo 30%. Raggu ama gaar ha noogu sameeyeen, maaragtay, cid dumarku gooni isu soo sharaxaan, ama haba ka jareen guud ahaan intaan qabiilooyinka hoos borshanka ah hoos loo qaybin, kor ha noogu jareen. Waxaan gudbinayaa gabdhaha fariintaas. Gabdhaha Puntland waxay leeyihiin meel waxa naloo dhigo. Waxaanan ogahay haddeer in dowlad iyo shacabba la yaqiinsaday doorku haweenka ku leeyihiin xagga amniga, xagga horumarka, xagga mataqaan ganacsiga, dhinac walbaba. Marka waxaan leeyahay la dhayalsan. Waxaan moodaynaa in laga gudbay dhayalsigooda, haddana waxaan aragnaa goobaha mataqaanaa go'aan gaaridda inaan aada ugu yarnahay ama inta badanba aanan ku jirin. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad in la tixgeliyo codsigaas.
Waa siday Saynab sheegtay, fariintaas waa ka midaysannahay golaha baarlamaanka iyo golaha dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintii Saynab sheegtay waa ka midaysannahay in qoondada gabdhaha 2016ka ee culays la saaro baaynu ka codsanaynaa. Gabdhaha Puntland waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed ee wax ka dhaliyey, waa gabdhihii gaalshirayaasha usoo galay, waa gabdhihii gaalshirayaasha ku dhalay. Waxaynu ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo golaha baarlamaanka iyo odayaasha iyo isimada dhammaantiin, arrinta Saynab sheegtay waa ka midaysannahay inaana tixgelisaan ee aanu ka muqunno maslaxyada siyaasadeed.
Loolanka loogu jiro soo xulista xildhibaanada Soomaaliya ee sanadkan ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, waxaana haweenka Puntland oo sanadkii 2012kii salow ka muujiyey koontadii laga siiyey ama qoondadii laga siiyey baarlamanka hadda jira ay iminka loolan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Socodsono, Somali Channel, Garowe.